Calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Kolay dadku waa soo dhodhow yihiin, marka waynu iska geli doonaa salaada, dheerayn maayo. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, inaga dhigay dad muslimiin ah oo ashahaadanayo, isaga u cibaadaysanaya. Cibaadadii Allah inaga aqbalo, cibaadadii aynu soo gudannay ee noocyada kala duwan lahayd Allah inaga aqbalo. Intaa waxaa sii raaca inaynu faraxsannahay, ishambalyaynayno. Waxaynu soo gudbinaynaa tahniyaddii asxaabta nebigu ay istahniyadayn jireen: taqabal allahu mina wa minkum, annaga iyo idinkaba Allah inaga wada aqbalo. Tahniyaddii weeye salafuna saalix. Waxaynu u ducaynaynaa oo runtii ay tahay inaynu u ducayno nafteenna, ehelkeenna iyo ummadda islaamku meel kastoy joogaan. Wixii dhiba Allah ka dulqaado, wixii cudurana caafimaad Allah ugu bedelo, wixii cidhiidhi ku jirana Allah ka saaro. Ducada maanta oo kale aad bay u qiimo badan tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu wuxuu ahaa dadka oo dhan baa la soo saari jiray, hablaha guryaha ku jira iyo xataa dumarka aan tukanayn ee caadadana waa la soo saarayay. Yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, iyagoo khayrka xaadiraya goobjoog u noqonaya, iyo rabibariga iyo ducada dadka muslimiinta ay isugu imanayaan. Waa muuqaal aada u qurux badan, intanoo muslimiina oo fagaarahan oo kale iyo fagaarayaal lamida isugu yimid, iyagoo Ilaahay u jeeda oo u taagan oo u tukanaya. Wax cajiiba weeye. Marka kelmadooda iyo ducadooda waa la aqbalayaa, dadkeenna aynu ducayno. Taasi waa hambalyada iyo ducada. Kollay hadalkii sheekhii iga horreeyaa ka hadlay. Waxaynu isu sheegaynaa waxa weeye laba arrimood inaynu wanaajino, walaalayaal. Ta u horreysaa waxa weeye xidhiidhka Ilaahay. Xidhiidhka Ilaahay ayaa kow ka ah. Xuquuqdana waxaa u horreeya xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay ka waalidku lama sinna, ka carruurtuna lama sinna, ka xaaskuna lama sinna. Khaaliqa xaqiisu wuu ka horeeyaa xuquuqda kale oo dhan. Sidaa daraaddeed Ramadaantii xidhiidhkii Ilaahay waynu wanaajinnay, Allah inoo aqbalo, yaynaan daynin, halkii aan ka sii wadda cibaadadii. Ilaahay aynu caabudayna wuu joogaa, Ramadaan unbaa tagtay. Marka waxaan baraarujin lahaa yaynaan noqonin Ramadaan caabud, Ilaah caabud aynu noqonin. Arrinka u horreeya waa kaas. Waddadii baynu qabsannay, salaadii baynu la qabsannay, qur'aankii, sadaqadii, dikrigii, ducadii, halkii aynu ka sii wadno dib yaynaanu noqonin. Qur-aanka Ilaahay wuu kaga digay qofku intuu hore u socdo inuu dib u noqdo, nasiib darro weyn weeye. Waxaa ogaata walaalayaal, cibaadadaynu gudanaynaa waxay ku dhammaanaysaa un geerida. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa inta ay yaqiintu ku imanayso. Walyaqiinu huwa almowt, yaqiintuna waa geerida. Taa aad baynu adkaynaynaa. Waxa iska badan dadku inay Ramadaantana aada u dadaalaan, markay Ramadaan baxdana ay u egaadaan sidii uu xadhig laga furoo kale. Taas waa mid weeye. Midda labaad aynu baraarujinaynaa waxa weeye xidhiidhka khalqiga. Markaynu wanaajinno xidhiidhka khaaliqa, waxay noogu xiga xidhiidhka khalqiga ama makhluuqa, oo aynu uga jeedno dadka muslimiinta xidhiidhkooda inaynu wanaajinno. Waa ummad keliya ummadda islaamka meel kastay joogaan. Xuduudaa jira, qabaa'il baa jira, jinsiyadaa jira, laakiin haddana ummadda islaamku meel kastay joogaan waxaa lagu tilmaamaa ummatun waaxida, waa ummad keliya. Marka xidhiidhka haddaynu dowlada nahay iyo haddaynu qabaa'il nahay iyo haddaynu jaar nahay iyo haddaynu shakhsiyaad nahay, waxaynu ku bilaabaynaa caafis, waxaynu ku xigsiinaynaa taakulayn iyo iskaashi ayaynu ku xigsiinaynaa. Si guud baan u odhanaya hadalka. Marka taana runtii cid kastoo ay khusayso, wixii colaadaaha jira, wixii xurgufaha jira, wixii dagaallaaha jira, waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay naga soo gebagabeeyo. Innaguna waynu u howlgalaynaa sidaynu u damin lahayn. Taasina waa midh aan xusi lahaa. Ummaddeenna islaamka diin baa Ilaahay u keenay. Diintaasi waxa ay faraysaa midnimo iyo wadajir. Wadajirkaasee cadowga ibliiska kaga adkaan karaa, cadowga shisheeyana kaga adkaan karaa, cududna ku yeelan karaa. Waxaa la yidhahdaa iskaashigu qofka qawiga awoodda le awood buu kordhiyaa, qofka daciifkaana awood buu siiyaa. Waxaynu u baahan nahay oo xidhiidhka lagu hagaajinayaa dadkeenna tabaalaysan ama taakulaynta u baahan.
Dhinacyada kala duwan nolosha, hadday tahay jahli uu hayo in cilmi loo kordhiyo, kuwa caafimaad darradu ay haysa in la garab galo, kuwa caydho ay haysa in la saacido, taana Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Waynu u mahadnaqaynaa Ilaahay abaaro badan oo ayna haystay inuu inaga dulqaaday, naxariis buu inoogu bedelay. Waxaa laga cabanayaa in meel walba roobkii jidhayoo dee fayadaanaadkii iyo adiga arkaya biyihii iyo fatahaadii. Marka waxaynu u baahanay inaynu wax qabsanno oo gacanteenna aynu wax kula soo baxno, oo intaynu Ilaahay tala saaranno innaguna aynu isku tashanno. Taana waan baraarujin lahaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa hambalyadaa iyo ducadaa iyo labadaa xidhiidh. Xidhiidhka Ilaahayna aan wanaajino sii wadno, xidhiidhka makhluuqa ama khalqigana aan wanaajinayo bulshada islaamka meel waloo lagu wada nool yahayba, aan isuna soo ducayno, aan iscafinana. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.